Waxay laba cishaba u xidhan tahay inay leeyihiin waxaanu kaari ka noqonaynaa buudhiga alaabta qaadaya ee baabuurta dekedda wax ka qaada. Waxaan leenahay ka jooga, waa arrin aada u xun. Xildhibaanadii qaar ka mid ah oo runtii la odhan karo waa xildhibaanadii la odhan jiray isbahaysiga iyo wasiirada qaar ka mid ah ayaa runtii ku noqday caqabad isu socodkii dekedda.
Xildhibaan Cali Qaran oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaano ka mida golahaasi oo ka tirsanaa isbahaysigii mucaaradka ee wakhtigeedii hore ku eedeeyey inay carqaladaynayaan shaqadii ka socotay dekedda caalamiga ah ee Berbera. Waxaana uu ku eedeeyey in ay doonayaan inay kaari ka noqdaan sagxadda baabuurta wax lagaga soo raro dekeddaasi. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclaystay inaan kelmaad kooban ka idhaahdo dekeddii Berbera ama dekeddii Somaliland oo muddo laba cishaaba u xayiran ashkhaas gaara. Waynu ognahayoo Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay dekedda Berbera 75%, haddaan 80ba la odhanin, oo miisaaniyadda qaranka lagu wadaa waxay ka soo baxdaa waa dekedda Berbera. Dekedda Berbera waxay tartan kula jirtaa dekedaha jaarkay tartan kula jirtaa. Sidoo kale waxa ay habtaa 100-ka milyan ee Etoobiya. Waxaan u baahannahay inaynu kobcinno oo runtii aynu tartankaa ay ku guulaysato oo ay hananto in ganacsatada Somaliland iyo ganacsatada kale ee dowladaha jaarkuba inay isticmaalaan dekeddeena. Taa beddelkeeda waxaa runtii yimi wax cawaaqib xumo ku ah hannaanka iyo horusocodka dekedda, oo muddo laba cishaaba waxay u xayiran tahay dekedda Berbera. Waxaan baraxayaa xildhibaanada golaha wakiiladan, baraxayaa xildhibaanadii qaar ka mid ah oo runtii la odhan karo waa xildhibaanadii la odhan jiray isbahaysiga iyo wasiirada qaar ka mid ah ayaa runtii ku noqday caqabad isu socodkii dekedda. Waxay laba cishaba u xidhan tahay inay leeyihiin waxaanu kaari ka noqonaynaa buudhiga alaabta qaadaya ee baabuurta dekedda wax ka qaada. Waxaan leenahay ka jooga, waa arrin aada u xun, waa arrin foolxumo ku ah, waa arrin sharafta iyo karaamada iyo dadnimada meel kaga dhacaya. Dekeddu qaab bay u shaqayn jirtay. Waxaa igu maqaalo ah DP World iyadu shaqadeedii diyaar bay la tahay. Saakaba baabuurta way u jaraysay geedh baaska, laakiin gaadhigu markuu geedh baaska soo goosto sidaa dekedda gal ayaa lagu amrayay xafiis dabadda laga samaystay oo dad gaari samaysteen. Marka waxaan leeyahay si tartankaa dekeddu ay ku jirta aanu hoosu dhac ku imanin, arrinkaa ha laga noqdo, cid kastoo wadaana faraha ka qaado. Madaxweynahana fariintaa halkan baan u marinayaa, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyaddu hays barxaan adaanay qayb ka ahayn. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Kuyuuga la sheegayaa waxa weeyaan in nidaamka DP World system bay inoola timi ay doonayso inay dekedda ku casriyeyso. Systemkaasu haddii uu nidaamkii DP World la socdo oo ay tahay nidaam wax hagaajinaya, runtii way ku qasbayin cid kasta oo haddii ayba ku roon yahay ee dekedda ka shaqaysta. Laakiin hadduu caqabad ku yahay oo imikaba dekedda ay u xidhan tahay, runtii wax hagaajinaya ma wuxuunbuu xumaynaya.
Mise Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.